Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Waxaana munaasabadani soo dhoweyneed ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, badiba shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn kelmado soo dhoweyn ah oo ballaadhan ku qaabilay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, wasiiradii iyo mudan iyo marti sharaftii ka qayb galay munaasabadani lagu soo dhoweynayay wasiir ku-xigeenka cusub.
Wasaaraddu ma lahayn wasiir ku-xigeen hore. Waxaanu golaha wasiirada iyo wasaaradda kusoo dhoweyneynaa wasiir ku-xigeenka cusub Maxamuud Warsame. Waxaan isleeyahay waa dhiig cusub oo xukuumadda lagu shubay, energy ahaan iyo dhaqdhaqaaq ahaan, iyo in uu noqdo ragga xadhigga hore u dhaqaajinaya. Intaba aan isku kalsoonahay, mana aha nin haatan lagu baranayo magacaabista maanta uu madaxweynuhu magacaabay. Xisbiga Kulmiye wuu ka soo shaqeeyey, wuu u soo shaqeeyey, wakti badan bay isla soo qaateen, haddana wuu ka daba yimid, waktigii habboonaa ayuu yimid. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqaya runtii inuu keeno dhiig cusub oo xisbiga Kulmiye lagu shubayo, xukuumadda lagu shubayo. Ragga farduhu marka la ordisiinayo waa kala dheereeyaan, midabay kala leeyihin. Marka in madaxweynuhu keenay baroor aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
U ducaynayna Ilaahay hawsha u fududeeyo. Waxaa ka soo horeeyana waa la shaqayn doona waa Cabdullaahi Abubakar oo qof qiimale ah iyo Jiire iyo shaqaalo runtii aada iskugu baranay qayb ka mid ah. Marka Ilaahay ha idin fududeeyo. Waxaan aada iskugu baranay town planadii ee isku baranay, town plan isku baranay. Marka wax qiimo leh oo ummaddu baahi dheer u qabtay bay ahayd. Maanta haddii la hirgeliyo, waxaa welibana caasimadii Hargeysa maanta la bilaabayo, wax aada u qiimo badan weeyaan. Waa inay dowladnimadu inaga muuqataa mar kastaba.
Marka Maxamuud waan soo dhaweyneynaa, golahana waa kusoo dhaweyneynaa, wasaaraddana waynu kusoo dhaweyneynaa. Runtii Maxamuud Warsame Jaamac, sida la sheegay, waa nin aan xilkan dowladnimada ku cusbayn, waa nin shiraban. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreeyey ee golayaasha qaranka soo gala.
Maxamuud Warsame maaha nin shaqada qaranka ku cusub, waa nin aan odhan karno si kooban wuxuu ka soo shaqeeyey ama xirfad iyo waayo aragnimo ka helay layerada kala duwan ee dowladnimadeennu ay ka kooban tahay.
Anuu Maxamuud waxa isku kaayo horreysay wasiirka isagoo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ku jiraan halka kusoo dhaweeyey. Munaasabad soo dhaweyn aan ugu sameeyey isagii rag kale oo fara badan oo golayaasha deegaanka ee dalka qaarkood ku jireen. Ilaa maalintaa waxaan umaleynaya 2015 mise 16kii bay ahayd horraanteedii. Ilaa maanta rag isku dhow baanu ahayn. Maxamuud runtii waa nin aada u karti badan, deegaankiisana saameyn badan ku leh.
Maxamuud waa sidaa la sheegay nin dhalinyarta reer Somaliland ka mid a oo doorar siyaasiya dalkan usoo qabtay, mas-uuliyado kala duwanna lagu soo tijaabiyey. Waxaana tusaale u ah dadka reer Sanaaga oo matalaa Maxamuud si wada jira ayay usoo dhaweeyeen magacaabistiisa una soo gelbiyeen. Waxaan ka rajaynaynaa Maxamuud isaguna inuu si fiican oo wanaagsan gobolka Sanaag oo dhan u matali doono haddii Alla yidhaahdo.
Maxamuud ma aha nin aan dardaarayo ama aan uga baqayo inuu hawshaa ka soo bixi waayo, laakiin waa keliya waan hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay insha Allah halkaa meel kasii saraysaan ku hiigsanaynaa haddii alla yidhaahdo. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta runtii waa wasaaraddii koowaad ee aan shaqada dowladda ka bilaabay. Aadna waan ugu faraxsanahay shaqaalaheeda. Waan idigu hambalyeynayaa intii iga dambeysay.
Haddii ay doorashadii noqoto oo uu tartamo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaanu filayno ee aanu ognahay insha Allahu tacaala ay 13-ka Noofembar doorashadii madaxweynuhu dhacdo, waxaa raggaasi waa ragga bahasha ciyaaraya ee madaxweynaha la doonayo dhowr dee 50% dhowr iyo 50 ku helay Inuu boqolkiiba dhowr iyo 80 ku helo, 90 baanu doonanaya inaanu ku helne dimuqraadiyadda iyo waxaasaanu ilaalinaynaa.
Ujeedkeena waxaa saaka aynu isugu nimi soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamuud Warsame runtii wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Sidaa wasiirka hore sheegay iyo Maxamuud Maal, ma aha nin ku cusub saaxadda siyaasadda, saaxadda xisbiga Kulmiye iyo saaxadda fulinta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa quruxda uu kusoo kordhiyey xilalkii qaranka, oo waxaad arkaysin maanta si Cabdicasiis Cagweyne sheegayay ragga halkaa safka hore ku jira inay dhammaanteed yihiin rag dhalinyara, wax bartay, aqoon-yahana, karti badan. Waxaa laga yaabaa saaka wasaaradaha qaranka shaqadoodii hay'adaha madaxa bannaan inay bilaabantay 7dii, oo iminka 10kii xafladda markaan imanaynay shaqooyin fara badan lasoo qabtay.
Dee Maxamuud waxa weeyaan xidigii usoo kacayay Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan waa inan aan ku aqaano yaraan ku bilaabay siyaasadda, qof dadka oo dhani raalli ka yihiin weeyaan.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo xafladda soo xidhay kana hadlay, ayaa bulshada Somaliland ka codsaday in loogu duceeyo xilka u igmaday madaxweynaha Somaliland, isagoona u mahad celiyey madaxweynihii xilka u igmaday, Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo metelaya dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland intooda aan weli saaxadda soo gelin ee siyaasadda soo gelin iyo intii ka horreysay kusii jirtaybana, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dhalinyarada waad u hiilisay, waad garab istaagtay, waxay kaa mudnaayeenna waad marisay. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay labada oday ee wasaaradda iga soo horreeyey. Saaxiibkay Cabdulaahi Abubakar Cismaan waa nin guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland xogogaal ah oo muddooyinkii u dambeeyey si dhow u shaqaynayay. Aada iyo aad baan ugu kalsoonahay inaan ka garab shaqeeyo, isagaana oday ii noqonaya, isagaan taladiisa iyo awaamiirtiisa ku shaqaynaya. Ma yihin nin iminka ordaya oo shaqada ku cusub oo isku qaadayo, isku soo taagaye. Waxaan diyaar u ahay inaan isaga ka hoos shaqeeyo, tallaabadiisa ta ka dambaysaan ku shaqeeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.